Markaan aan waca gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug ama dalada dhalinyarada ururada ay ku midoobeen gobolka Mudug, Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal. Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, xildhibaanka dowladda Puntland, Xildhibaan Qoran Jecel, Professor Maxamed Jaamac Salaad, agaasimaha isbitaalka, gudoomiyaha degmada waxbarashada, maamulaha iskuulka RBS, saxaafadda, dhalinyarada iyo dhammaan ardayda jibsay, salaam ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxadda intaa galabta maanta inaan idinkala soo qaybgalno kulankan qiimaha iyo qaayaha badan ee dhalinyaradu ay ku qalin jebinayso, ayagoo muddo soo baranayay waxbarashadoodii qaybta caafimaadka. Runtii waxaan anigu aaminsanahay iskuulka gobol walba, qayb walba oo gobollada Soomaaliya Ilaahay wuxuu siiyey qayb. RBS wuxuu ka mid yahay khayraadka gobolka Mudug uu leeyahay oo uu ku faani karo. Runtii maamulka iyo macallimiinta iskuulka waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin waqtiga qiimaha badan aa geliseen dhalinyarada sidai usoo lahaayeen iyo sidii aa usoo saari lahaayeen jiil aqoon leh oo ay gobolka Mudug ku faanaan waxna u qaban karaan. Runtii khaasatan macallinkii dhalinyaradan wax soo baray, Mukhtaar Sudaani, waxaan leenahay mahada kaa gaarto, taariikhdana way ku xusi doontaa. Waxaan rabaa waqtiga oo kooban awgiis dhallinyaradani maanta qalin jebinayso, marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa la doonayaa dhalinyaro, waxaa ogsoontihiin ummad walba ama qolo walba oo dunida saaran waxaa ka hormarto jiilkeeda. Sidaa ogsoonahay, waxaa barateenna waa waxa dunida uga qiimaha badan ee caafimaadka. Waxaa la doonayaa inaad gobolkiina uga faa'iidaysaan, inaad dadkiina uga faa'iidaysaan. Laba maamulaha sheegay oo kale, inaad shahaadada aad qaadatid meel dhigtid macna shahaado la qaato. Waxaa ogsoontihiin haddii shahaadada dunida ugu qaalisan ee PhD in la heli karo. Marka dhalinyaro, waxaa la doonayaa inaad shahaadada aad qaadataan iyo aqoontiina si mutadawacnimo dadka uga faa'iidaysaan. Waxaan idiin rajaynaya insha Allah mustaqbal wanaagsan. Guud ahaantiin aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay waxa aad barateen uga faa'iideeya dadka. Dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.